Laba qiso oo dhacdo run ah oo dhowaan dhacday oo arrintaa la xidhiidha, markii darisyadii iska warqabi waayeen, la kala hijrooday oo dadkii iska warqabi waayey. Qisa waxay ka dhacday runtii Ramadaankii lasoo dhaafay magaalada wadanka Turkiga, magaalada Ankara. Gabar Soomaaliya ayaa xanuunsatay. Gabadhii markay xanuunsatay, laba cunug oo 7 jir iyo 6 jir bay haysatay. Wax ehela iyo wax darisah oo ay ku xirayd midna ma jirin. Danta waxay ku khasabtay inay taxi iyadii ciyaalkeedii ay isbitaalka u wada raacaan. Gabadhii 3 beri ayay ku sakaraadaysay isbitaalkii, ilmaheediina ay deyrka isbitaalka joogeen ilaa ay gabadhii ka dhimatay. Halkaana ilmihii ay 3 beri joogeen, ilaa markii dambe markay Soomaalidii ogaadeen oo ay waceen teleefonkii ugu dambeeyo soo wacay, ay Soomaalidii dheheen gabadha annagay ahayd, meydkeedii keen dhaqane, ay dheheen Turkidii gabadhan ehelba ma lahayn. Aday kugu dhici kartaana igu dhici kartaa. Marka inaynu isku xiranno waa shay aada iyo aada loogu baahan yahay. Midda kale, wixii inaga Ilaahay ina amray oo naxariistii iyo wanaaggii laynaga rabay, waxaad moodaa inay qolyahan, muxuu ahay, diinta Nasaaradu maanta inaga in badan naga qaateen, innagiina aynu booskeeni ka baxnay. Qisada kale iyadana bil ka hor taqriiban iyo bil iyo bar ka hor ayay dhacday waddanka Ingiriiska. Gabadhan anigu dhalay baa ii sheegtay. Way yaro xanuunsanayd, isbitaal bay ku jirtay. Waxay tiri qeybta ICU-ga qeybta ku xigta baan ku jiray, bay tiri. Ooy waxaa soo gashay, bay tiri, gabadh dhalinyaro ah oo nursing ah oo markaas waxay tiri markaa adugu xanuun baa koleyba qabtay, adigu xanuunka xaaladeed way yaro adkayd, iyana way xanuunsanayd yartu. Ilaahay caafiya, ilaa hadda xitaa isbitaal bay ku jirtaa. Waxay tiri gabadha way faraxsanayd, way sheekeynaysay, waan shaqaystaa, lacag baan leeyahay, saas wax yar kabacdi dhakhaatiirtii baa u yimid. Dhakhaatiirtii markay u yimaadeen waxaa la yidhi waxaa ku haya kansar, mindhicirka ayuu kaa hayaa, waxaana laga yaabaa qaybo kaloo jirkaaga ah in uu gaaray, waxaan ku gelinaynaa combyuutar kale. Kabacdi intaa markuu dhakhtarka ku yidhi, bay tiri, isaga baxa. Dhakhaatiirta waxaas waa la qabsadeen, lama cusba. Gabadhii oohin bay u fadhiisatay, bay tiri, oohin, Allah ciyaalkayga, Allah dadkayga, Allah ciyaalkayga. Wax yar kabacdi waxay tiri kaniisadii bay wacday. Markii kaniisadii wacday, waxay tiri isla markiiba, waxay tiri qolkii waa soo buuxsamay, ilaa isbitaalka waxaa ka wada shaqaynaya dad badan oo Kiristana. Waxay tiri qolo Qur-aan ku akhrisa, yani say aaminsan yihiin taa u duceysa, yani iyagood yani caqiidadooda. Waxay tiri u tacsiyeeya oo waxay tiri haddana saddex gabdhood oo volunteer ah oo mid iskoolka ciyaalkeeda ka keenta, oo mid soo casariyeysa, oo mid seexisa habeenkii na waa loo qabta. Haye, inagu maxay waxyaalahaas xagee ka joognaa? Bal ii sheega, ti inaga laynaga rabay soo maha? Ya inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa duu Rasuulku calayhi salatu salaam, qofkii addoommada u naxariista ayuu Ilaahay u naxariistaa. Waxaa laga yaabaa Rasuulku alayhi salatu salam sooma dhihin wallahi laa yu'min, ma rumaynin, yacni qof isaguna dherga calooshiisa buuxdo, dariskiisana uu baahan yahay. Intee baa dariskeena ay baahan tahay, innagana maanta laga yaabo inaan raashin ka daadino. Waxaas waxaa la doonayaa dhalinyaro inaa idinka wax ka qabataan maanta. Meesha aad baa idinku faraxsanahay. Dhalinyaradu uma badna inay muxaadarada yimaadaan, maanta mobilkan baa mashquuliyey. Marka maasha Allah, dad dhalinyaraa baa tihiin, dhalinyaraana wax qaban karta. Idinka mustaqbalkii ummadda, arrintaas inaad wax weyn ka qabataan ayaa la doonaya, oo si saxa ula qaataan, iswada qortaan, gabar kastaaba ay dariskeeda soo qorto, ka warqabto, xaaladooda ogaato, adigoo Ilaahay darta u ixtisaabaya arrintaa. Ilaahay subxaana watacaala towfiiqda hayna waafajiyo. Barnaamijkaas barnaamijkii Farxiyu ahaan sii ta'yiidayay in la fuliyo, waana fulin karayna. Xasharaadka kuwa ugu liidliita ayaa isku xiran oo ugu tabarta yar. Markay isku xirnaadeenna waxay sameeyeen cajaa'ib. Waad ogtihiin shinnida waa guruubyo isku xiran oo tabar yar. Waad ogtihiin quraanjada, aboorka oo ayna waxbana ka aqoon, laakiin runtii waa shacbi cajiib ah. Dudunta la arkay buu dhisaa, waxaana la yaab leh dudun kasta uu dhisaa qibladay ujeedaa. Waa xaqiiqa aan indhahayga soo saaray. Dudun kasta oo aboor dhiso qibladay ujeedaa. Xitaa dadku markay garan waayeen qiblada, dudumay raadsadaanin. Isagaa nooga caqli badan oo nooga ogaal badan. Waa mawhiba, waa wax Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Marka dad isku xiran Ilaahay haynaga dhigo. Inta haddaan uga baxo barnaamijkii aan jecelnahay inaan wax badan ka hadalno oo aan in badan ummadda ka wacyigelino, alxamdulilaah miro badanna bixiyey, barnaamijkaas oo ah tacdiim kitaab Illahi subxaanahu wa tacaala.
Maaha annaga runtii waxaanu indhaha kusoo qaadnay mujtamac kitaabka Allah subxaana wa tacaala weyneeya, bal warqadda luuqa carabiya ku qoran tahay, yacni wax weyn bay nala ahaan jirtay oo inaanu meel ku tuurno wax kalay nala ahayd. Yani wax kastaba ku qornaad, ilaahu muuqiso ahaado, ilaahu ma shay ahaado, mar haddiiba luuqa carabiya ay ku qoran tahay wax kalay nala ahayd. Maantana xaaladda aynu u jeedno runtii waa xaalad aada iyo aada looga tiiraanyoodo. Hadda guruubyadii ka shaqeynaya tacdiimka waxay taagan yihiin inay leeyihiin annaga markii hore kutubta googo-an meelo aan ugu hagaagnaan oo hayno, masaajid iyo macaahid iyo madaaris baan ka raadin jirnay, laakiin hadda qashinqubkii baa laga ururiya. Arrintii way dhaaftay. Waa wax runtii aada iyo aada looga tiiraanyoodo. Wuxuu mujtamaca Soomaaliyeed sinji u lahaana ma ahan, laakiin dhalan bedel baa inagu dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala sida haynoo dhaamo. Waxaan doonaynaa marka, alxamdulilah, gabdhaha maaragtay hadda group inoo jooga magaalada la yihahdo Nairobi, in gabar kastoy aad ka qiirootid Rabbilcaalamiin kitaabkiisa diican haddaad aragtid, aada u gargaadhid kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabit aqdaamakum. Haddaad Ilaahay kitaabkiisa aan u gargaarno, Ilahay baynu u gargaarno. Marka gaar ahaan gabdhaha magaalada Nairobi, Allaha barakeeyo, aada iyo aad bay u shaqeeyeen. Idinkana inaad la shaqaysaan oo la dhammaystirtaan baan idinka doonayna. Wadankana meelo badan buu ka jiraa, alxamdulilah, ilaa Ceel Waaq, ilaa Beledweyne, ilaa runtii dee wadan badan oo aanan soo koobi karin. Ilaa waxaan u malaynayaa 25 magaalo haddaysan ka yarayn, haddaysan ka badnayn, aysan ka yarayn, ilaa ma aragtay uu gaaray Africa oo dhan. Intayna kolleyba hadda intayn maaragtay Nairobi, Etoobiya, muxuu ahayta Kenya oo inteeda badan Soomaalidu degan tahay, iyo muxuu ahayta Soomaaliya inteeda badan. Inta kalena Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay noo sii dhammaystiro fadligiisa iyo naxariistiisa. Innaga marka waxaa ina saaran gabar kasta inay gurigeeda ay mas-uuliyad adag iska saarto, kadaalika madrasadeeda mas-uuliyad adag iska saarto, kadaalika guri kastoo ay tagto iyo dariskeeda ayadana arrintaa ay maaragtay. Runtii waa arrin caro Ilaahay subxaana watacaala ay ka dhalanayso. Ilaahay subxaana watacala wuxuu yihi: wataxsabuunahu hayina wahuwa cinda Allahi alcadiim. Yacni wax sahlan baad u malaynaysaan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala agtiisa way ku weyntaha runtii. Akhawaati, baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum. Gurigeenna, kabaheenna, mawaaciinteenna, dharkeenna, bugaagta ciyaalkeenna, kulli shay waxay leeyihiin meel nidaamsan oo la dhigo, laakiin kitaabka Ilahay waxaad moodaa inuusan meel ku lahayn, ilaa man raxima Allah, ilaa man raxima Allah. Waxaad arkaysaa oo aan hadda Kenya ku arkay, meelo badan aan ku arkay, daftarka ama buugga ilmaha wax loogu dhigo jaldi adag baa lagu dhajiyaa oo uusan ka fujin karin. Macalinka Ingiriiska ama maaragtay xisaabta dhiga raalli kama noqonayo kitaabka intuu galka buugga wax ku dhigo intuu galku ka go'o oo warqadbo maalin lunto oo warqadbo maalin lunto inuu cunuga u saxo, oo raalli kuma noqonayo macalinku, mana awoodo ardaygu. Sidee baa kitaabkii Allah warqadihiisii midba maalin u dhunta? Sidee baa kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala warqadihiisii midba maalin u dhuntay, macallinkii Qur-aanka dhigayana uga aamusay, hooyadiina uga aamustay? Arrintaasi mayna ka dhalan karaynin caro Ilaahay subxaana wa tacaala? Mase caro Ilaahay hadday soo degto miyayna ina caam yeelayn kulligeen? Wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, bu Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaad ka baqdaan fitno aan asiibaynin dadkii dulmiga la yimid gaar ahaan, bal hadday soo degto Ilahay subxana wa tacala ummadda waa ku caam yeelaya. Waxaana xaqiiqo ah arrintaa ihaanada musxafka ah in ka nabad gashay inay yadhahay, aad bay u yadhaha. Waxaa la doonayaa marka shaygii Ilaahay weyneeyey oo kalaamkii Allah ah inaynu weyneyno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa hadalkeenna mid qalbigeenna ka soo baxa inuu ka dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu gaarsiiyo quluub wax ku ool ah oo wax qabanaysa, meel dheer ha joogto, meel dhow ha joogto. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala dad wax u qabanaya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu usoo saaro oo ka dhiidhiya habka uu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sugan yahay. Waxaa yaan dhawtana soo gaarayay in la yidhi, muxuu ahayto, nin macallin ayaa wuxuu guri uga guuray kutub badan badan badan.
Kabacdina muxuu ahay to ninkii waardiyaha ahaa oo magaalada, waa magaaladeennan Nairobi, ninkii waardiyaha ahaa wuxuu maaragtay waxay yihiin ma yaqaano, musqusha unbuu isticmaalay. Kabacdina mar dambe ayaa la arkay dadka waxay leeyihiin kutubtan waxaan kitaab ma goortaan musqusha ku dhameeyey baa saa leedihiin bi musqushaa baan ku dhameeyey. Fa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, fa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrimahaas ma waan cuquuba ka dhalanayn kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala? Wamaa qadarullah xaqa qadrihi, sida Ilaahay u mudan yahay in loo tacdiimiyo. Haddaynu u tacdiimin lahayn kitaabka Ilaahayna waa tacdiimin lahayn. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu dulqaadkiisa uusan nakadin ee dulqaadkiisana uu nagula dhaqmo. Haddaan Allah subxaana watacaala alla sabuur oo maaragtay uusan ahayn, alla dulqaad badan uusan ahayn, alla xaliima uusan ahayn, mar hore cuquubadiisu inagu soo degi lahayd. Kitaabka Ilaahay waa jecelnahay, waa baranaynaa, ilmaheeni waa baraynaa, laakiin aynu hawshan quruxda badan dhammaystirano, kitaabka Ilaahay subxaana watacaala aynu karaamayno. Yaan maaragtay waxa ugu liito guryaheenan yaala uusan noqon isagoo ah wixii ugu karaamo badnaa Ilaahay subxana watacaala xaggiisa ka yimid. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen tawfiiqda hayna waafajiyo. Waxaan jecelnahay inaan mujtamaca Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aanu nidhaahno: Ilaahay uga baqa kitaabka Ilaahay. Mujtamaca Soomaaliyeedo, meelaad joogtaanba, Ilaahay uga baqa kitaabka Ilaahay. Sidii awowayaalkiin galka iyo sharafta ugu yeeli jireen ee meesha ugu wanaagsan ay u dhigi jireen, aynu inaguna u dhigno. Rabbilcaalamiin kitaabkiisa waxaan ka baryaynaa inuu qalbigeenna makaano ka siiyo. Markii qalbigeenna uu makaano ka leeyahay oo meel sharaf uu ka leeyahay kitaabka Allah, wallaahi agteennana sharaf buu ku yeelanayaa, meesha ugu wanaagsanna waa dhigaynaa. Kabacdi mujtamac waxaan jeclahay inaan gaarsiiyo, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu fidiyo hadalkeena haddii ikhlaas uu ku jiro, dad wax ku oolana uu gaarsiiyo oo ka faa'iidaysta. In badan baanu ka hadalno runtii. Insaankuna hadduu marar badan uu mawduuca ka hadlo, waxaad moodaa mararka dambe inuu ixbaad uu dareemo, laakiin Ilaahay waxaanu ugu dhowaanayna weeye, waanu wadaynaa inta naftu nagu jirtana, biidni raxmaan waa ka hadlaynaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala waxyaalaha uu noogu shafeeco qaado qiyaamaha inay ka mid noqoto. Runtii waxaan jeclahay inaan hadal kulul aan gaarsiiyo tujaarta kutubta soo dejisa, ragga baayac mushtarka ah ee kutubta soo dejiya, inaan gaarsiino hadalkan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu kuwo wax ku qaato uu ka dhigo. Walaalayaasha tujaarta ah, waxaan arkay kitaab laleeyahay waxaa lagu xurmaynayaa kitaabka musxafka, waxaa lagu xurmaynayaa $2. Ilaah baan kugu dhaarshiyey, kitaabka lagu xurmaynayo $2da intee lagu soo dabacay? Intee gacmood buu soo maray? Kitaabka lagu xurmaynayo ama lagu maaragtay waa lagu iibinayo, innagooba nagu culus tahay, kitaabka Ilaahay lamaba gadi karee, $2da lagu xurmaynayo meeqa ayaa lagu dabacay? Wuxuu soo maray canshuur, wuxuu soo maray deked, wuxuu soo maray xamaal, midkan wuxuu hata gadayaa sii faa'iidaya, kana wax faa'iidaya. Kitaabka intee lagu soo dabacay? Waxay la tahay nus dollar iyo wax ka yar ama sentiyaal. Baynama aan indhahayga soo saaray sanad 2 sano ka hor mar aan joogay magaalada Delhi, kitaabkii ay dabacanayeen shacbiga Bakistan, Ilaahay magaciisa iyo sharaftiisaba kor ha u qaadeen, $25, $25 ayaa kitaabka musxafka ah madbacadda ku dabacaysa. Kitaab aada iyo aada ugu munaasib oo aada iyo aada u tayo adag oo aada iyo aada u wanaagsan ayuu ahaa. Runtiina kitaabka musxafka laba meelood baa laga haystaa. Meesha koowaad waa xagga tujaarta, oo xitaa qofkii isagoo dadaalaya oo isdhahaya kitaabkii ha jarjarin, ayuu kitaabkii wuxuu yahay kitaab aan tayo lahayn oo ilmihiiba markuu gacanta ugu dhigo sidaa u kala daadanaya. Meesha labaad oo laga haystaana waa xagga mujtamacu, aada moodid inay haybadii ay Ilaahay ka haybaysanayeen ay ku yaraatay, oo aan kitaabkiiba cunuga marka loo dhiibayo, cunugii aan dahaaro qabin, cunugii aan kitaabkiiba gaarin maaragtay iyo heerkii loo dhiibi lahaa, cunugii oo maaragtay aan kitaabkuba wuxuu yahay garan. Wallaahi arday badan oo Soomaaliyeed baan la kulanay oo ku dhahnay: "Waa maxay kitaabku?" Ma naqaan kitaabku. Waa alxamdu, waa wax la barto. Hayayaa leh? Macalinkaa leh. Macalinkiina 24-ka saac waa diliya. Marka kitaabkaas marka see loo gelaya? Cid la hebel lama yaqaano kitaabkan. Marka tayaxumidaas xagga kutubta, tujaartan Ilaahay ha uga baqaan. Maalkiina haddaad doonayseen Allah inuu idiin barakeeyo, kutub tayale keena, noo keena kutub tayale, kutubaan googo-ayn keena. Haddii kaleta khasaaro iyo dhib baad soo jiideene. Kitaabka Ilahay inaad ka taajirtaaniin iska daaya, wax kale ka taajira. Haddii kale kitaab qiimo leh soo dejiya.
Macallimiinta runtii anigu macallimiinta intooda badan maba la yaabayo, lianna waxaaba laga yaabaa inay laftigooda ku indha fureen kutub googo-an. Marka laakiin wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Gadaal ugu noqda taariikhda. Annagu 30 sano ka hor kitaab googo-an ma aanaan arki jirin. Kitaab meel sare la siray baanu arki jirnay, kitaab haybad leh. Qof kasta wuxuu ku leeyahay markaad kitaab gal, oo wallahi awoowahay baa isoo xusuusisa. Yacni awoowaha kitaabkii uu garanayay isagoo aan aayad keliya tafsiirkeeda garanayn, miyaad waxaad garan weyday Allah kalaamkiisii weeye xurmee. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda dhaqankeedii way ka tagtay. Ilaahay dhaqankeedii iyo diinteedii ummadda ha u soo celiyo in badan oo ka mid ah. Culammada waxaan jeclahay Ilaahay ha barakeeyo. Waa ummaddu meeshay ku nooshahay, waa ummadda kuwii wax gaarsiinayay. Culummadu inay kelmad wax ku ool ah ka yiraahdaan kitaabka Allah oo la dayacayo, hadalkoodu meel kastuu gaaraa. Annaga hadalkeena intuu gaarayo aad bay u yartaa, laakiin culummadu markii nin sheekh weyn uu maanta uu ka hadlo kitaabka Ilaahay iyo habka loola dhaqmayo, runtii waxaa laga yaabaa inuu wax weyn ay ka qabato. Marka culimmada waxaan leenahay tawciyada iyo maaragtay dadka inaad ku dhiirigelisaan inay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ayna jarjarin. Kadalika taa awraaq almuqadasa, waxaad arkaysaa warqado fiqi lagu galay ama aayadihii ku qoran yihiin, xadiis ku qoran yahin oo qashinka ku jira. Taa laftigeeda inay culimmadu ka hadasho runtii waa arrin aad iyo aad maaragtay loogu baahan yahay. Hooyooyinka ciyaalka dhalay ama waalidiinta, ama aaba ha noqdo ama hooyo ha noqdo, qof kasta waxaa la doonayaa inuu bal ilmihiisa uu qalbigiisa ku beero kitaabka Allah subxaana wa tacaala weynankiisa iyo Ilaahay weynankiisa, oo uu fahamsiiyaba. Waxaa lagu leeya ciyaalka tufti waa jarjareena, see yeelna? Ciyaalka tufti waa jarjareena, see yeelna? Wax mushkilad aan la xallin kale ma jirto, laakiin waa inuu mujtamacu u wada istaagaa oo horta la dareemaa dhibku intuu la egyahay, oo aynu shucuurkeena ka dareennaa waxaynu qashinka ku darnay, waxaynu guryaha uga guurnay, waxa meel kasta yaalla, waxaan dayacan. War waa maxay? Allah kitaabkiisii, kitaabkii Allah qofna uma ogola maradiisu inay dayacanto. Shilinka xunka ah ee Soomaaliga xabadda xanjadaa gooye, cunugu ma jarjaro, wuxuu gooyuu garanaya. Shay kastaa meel buu inoo leeyahay, kabaheenu maktabad bay leeyihiin, meel kasta waxba inoo nidaamsan yihiin, ilaa kitaabka Ilaahay gurigeena booskuma leh. Waxaa laga yaabaa arrin qalbiga ah inay tahay. Ilaahay quluubta hainoo hagaajiyo, Ilaahay quluubta hainoo hagaajiyo. Kuwo kitaabka Ilaahay siduu u mudan yahay u weyneeyana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen towfiiqda hayna waafajiyo, khayrkay isku sheegayaana kuwo kala qaata Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Soomaaliya iyo waddamada Islaamka oo dhan uu hanuun iyo wanaag usoo rogo, xaaladdan ay ku jiraan xaalad ka wanaagsan. Dhallinyarada Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiinaynaa xaaladan ay ku jiraan, TikTokkan iyo balaayadan iyo waxaan maaragtay qasbulfikrigan soo weeraray, Ilaahay maaragtay inuu maaragtay wax ka khayr badan uu usoo geliyo, diintoodana maaragtay uu u macaansho. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.